Waxaa jira dowlado adduunyada ku yaala kuwa oo ku siin kara dhalashada waddankooda ama baasaboorka waddankooda haddii aad ku samaysato maalgelin. Qaar inaga mid ah ayaa laga yaabaa in hadalkan u qaataan ciyaar ciyaar, laakiin runtu waxay tahay in jinsiyadaha dowladaha lagu bixin karo haddii aad maalgelin ku samaysato waddankaasi. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago dowladahaasi qaar ka mid ah ama ugu yaraan sideed ka mid ah dowladahaasi oo qaarkood markaan magacyadu sheegno aad jeclaan lahayd inaad ku noolaato ama aad noqoto muwaadiniintooda. Lambarka koowaad, Austria waa mid ka mid ah wadamada Yurub dhaqaale ahaan aad u wanaagsan. Inaad hesho dhalashadooda waddankan waxay kaa caawinaysaa inaad u safri karto 190 waddan oo adduunyada ka mid ah weliba fiisa la'aan. Waddamadaasi waxaa ku jira dhammaan waddamada ku midaysan yihiin Midowga Yurub ee ugu nolosha fiican caalamka. Xilliga aynu joogno, baasaboorka waddanka Austria waa mid sumcad wanaagsan ku dhex leh waddamada caalamka ee loo safro. Haddii aad maalgelin ku samaysato waddanka Austria, muddada aad ku heli karto jinsiyadooda waxay u dhexaysaa 24 ilaa 36 bilood. Sida uu qoray website-ka la yiraahdo Yahoo Finance, inaad hesho dhalashada waddanka Austria waxaad u baahan tahay maalgelin xoog leh oo aad waddanka ku samaysato, waana ugu yaraan inaad maalgelin ku samaysataa adduun lacag gaaraya $2 milyan, taa oo ku iibsan karto dhul ama mashruuc maalgashi oo ganacsi ah. Haddii lacagtaasi intaa ka badan aad ku maalgelin karto waddanka, waaba kasii fiican tahay. Waxaad kuu fududaanaysa inaad si dhaqsi ah u hesho jinsiyadda ama baasaboorka waddanka Austria. Helitaanka baasaboorka Austria waxa uu kuu leeyahay faa'iidooyin badan, tii oo ay sii dheer tahay in waddankaasi uu siyaasad ahaan yahay waddan deggan oo xaalad abuur aysan ka jirin. Heerka nolosha iyo tayadana waa mid aad u wanaagsan. 2, Urdun. Waddankan waxaa kaloo loo yaqaanaa Jordan, waa mid ka mid ah waddamada Carabta kuwooda ugu nolosha wanaagsan. Siyaasad ahaan aad ay u degan yihiin, waxaana ku yaala goobo dalxiis iyo maalgashi ku wanaagsan. Waddankan wuxuu diyaar kuu leeyahay haddii aad maalgelin ku samaysato inuu ku siin doono dhalashada waddanka ama baasaboorka waddanka Urdun. Waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa ilaa 50 waddan oo adduunyada ka mid ah. Waxaa kaloo intaa dheer, haddii aad dhalashada waddanka qaadato, waxaad awood u leedahay inaad qaar ka mid ah qoyskaada aad u dalbi karto in dhalasho la siiyo iyagana. Si aad u hesho dhalashada waddanka Urdun, waxaad u baahan tahay inaad waddankaasi ku samaysato maalgelin gaaraysa ilaa nus milyan dollar, waana in mashruuc aad samaynayso ugu yaraan shaqo uu siiyaa 10 qof oo ka mid ah muwaadiniinta rasmiga ah ee reer Urdun. Haddii inta aad fuliso, waxaad dhalashada waddankaasi Urdun ku heli kartaa 3 ilaa 6 bilood oo keliya. Lamarka saddexaad, Maalta waa mid ka mid ah waddamada Yurub, gaar ahaan kuwooda ugu yaryar, laakiin siyaasad ahaan aad ay u degan yihiin. Shuruudaha lagu heli karo dhalashada waddankani waxay ku kala duwan yihiin, waana ayna badan yihiin. Tusaale ahaan, waxaad heli kartaa dhalashada waddanka Maalta haddii aad waddan ku samaysto maalgelin $750,000 ama aad ijaarto dhismo ku yaala waddankaasi muddo 10 sano ah, adigoo sanad walba bixinaya ijaar dhan $16,000 ama bil walba wax ku dhow 1,200. Siduu qoray webka la yidhaahdo Yahoo Finance, haddii aad hesho dhalashada waddanka Maalta, waxaad awood u yeelan doontaa inaad u safri karto ilaa 90 waddan oo adduunyadu ay ka mid ah ay ku jiraan qaar badan oo ka mid ah waddamada reer Yurub. Waxaad awood u yeelan doontaa inaad reerkaaga, gaar ahaan qoyskaaga ay ku jiraan hooyada, aabbaha, xaaskaaga iyo carruurtaadaba aad u dalbi karto in waddanka Maalta ay qaataan dhalashadooda. 4, Masar waa mid ka mid ah waddamada ugu waaweyn waddamada Carabta. Juqraafi ahaan wuxuu ku yaalaa qaaradda Afrika, laakiin dhaqan ahaan waa waddan Carbeed. Sanadkii 2020 ayay Masar bilowday mashruuc ugu magac dartay maalgasho Masar oo hel jinsiyadda waddanka Masar. Sababta ee go'aankaasi u qaadata ayaa ah inay soo jiidato maalgashayaasha caalamka ah. Masar waa waddan ama goob ganacsi oo isku xiri karta waddamada qaaradda Afrika, Yurub iyo jasiiradda Hindiya iyo Bariga Dhexe iyo jasiiradda Okeaha Hindiya iyo Bariga Dhexe. Si aad u hesho dhalashada waddanka Masar, waxaa kaa xiga oo keliya inaad waddanka Masar ku maalgashato lacag gaaraya $300,000. Inkastoo ay jiri karaan shuruudo kaloo inaad oofiso ay tahay, haddana markaad waddankaasi maalgashato, waxaad dhalashada waddanka Masar ku heli kartaa muddo u dhexeysa 3 ilaa 6 bilood oo keliya. Waxaadna awood u yeelan doontaa inaad u safri karto ilaa 51 dowladood oo dunida ku yaala fiisa la'aan. Lambarka shanaad, Turkiga. Waddankan waxaa lagu tiriyaa isku xiraha qaaradaha Aasiya, Yurub. Dhaqan ahaan wuxuu leeyahay dhaqan kala duwan iyo dadyow kala duwan oo ku nool waddankaasi, waana mid ka dhigaysa ku noolaashihiisa mid xiiso leh. Waddanka Turkiga wuxuu ka mid yahay waddamada jinsiyadda ku bixiya. Haddii aad maalgelin ku samaysato waddanka Turkiga, shuruudaha aad dhalashada waddanka ku heli kartana waxaa ka mid ah inaad bangiga dhigato lacag rahan ah oo dhan nus milyan oo dollar, in waddanka ku maalgashato lacag dhan $250,000 ugu yaraan, sida ay qorayso Yahoo Finance.
In ka badan 18,000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay fursadahan oo sidaas dhalasho Turki ku helay laga soo bilaabo ilaa 2018. Inaad hesho dhalashada waddanka waxay kugu qaadanaysaa 3 ilaa 6 bilood. Kadib markaad maalgelin samaysato, waxaad awood u yeelanaysaa inaad dadka ka tirsan qoyskaaga aad u dalbi karto in jinsiyadda helaan iyaguna baasaboorka waddanka Turkiga. Waxaana awood ku siinaysaa inaad u safri karto ilaa 110 waddan fiisa la'aan. Xitaa waxaad awood u yeelan doontaa inaad heli karto fiiso waddanka Maraykanka oo loo yaqaan E2 ee maalgashayaasha oo keliya loogu talagalay. Waddanka Turkiga miciishad ahaan waa heer sare, wuxuuna la qiyaas yahay waddamada Yurub. Waxbarashadii caafimaadka aad ayaa looga fikiray.